Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Ardayay, kusoo dhowaada barnaamijkeenii waxbarashada fogaan dersiga ahaay ee maadada sayniska ee fasalka sideedaad ee Wasaaradda Waxbarashada ee Soomaaliya ee waday. Ardayay, waxaan ku guda jirnay cutubka afaraad ee ka hadlayay dhirta. Ardayay, maanta waxaan qaadanaynaa casharka saddexaad ee cutubka afaraad ee dhirta, maadada sayniska ee fasalka sideedaad. Maanta casharka saddexaad ee aan qaadanayno, ardayay, wuxuu uu ku saabsan yahay isku tiirsanaanta dhirta iyo xayawaanada. Casharkan saddexaad wuxuu ku saabsan yahay isku tiirsanaanta dhirta iyo xayawaanada ayuu ku saabsan yahay casharka. Intaanan cashirka gudagelin, ardayay, waxaan ka shaqaynaynaa waxqabadka cashirka. Aniga oo kaashanaya sawirada hoose, waxa aan ka jawaabayaa weydiimahan. Arday waliba asiga oo kaashanaya sawirkan wuxuu ka jawaabayaa weydiimaha soo socda. Ardayo, waxaa kaashanaysaa sawirkan ayaad kaashanaysaa. Weydiimaha koowaad: maxaa uu yahay xiriirka ka dhexeeya dhirta iyo xayawaanada? Waxaa sheegaysaa ama muxuu yahay xiriirka ka dhexeeya dhirta iyo xayawaanada? Weydiimaha labaad: xayawaanadu maxaa ay dhirta ku saacidaan? Xayawaanadu maxay dhirta ku saacidaan? Dhirtu maxaa ay xayawaanada u tartaan? Dhirta maxay xayawaanada u tartaan? Ardayay, waxaan rajaynayaa in waxqabadka cashirka aad ka shaqayseen. Isku tiirsanaanta dhirta iyo xayawaanada. Dhirta iyo xayawaanadu waa isku tiirsan yihiin, mana kala maarmaan. Ardayay, waxaad ogaataan xayawaanada iyo dhirta in ay mar waliba isku tiirsan yihiin oo aysan kala maarmin. Dhirtu si ay photosynthesis u samayso, waxa ay xayawaanada ka heshaa carbon laba oxide. Dhirta si ay u samaysato photosynthesis, photosynthesis waan soo sharaxnay. Haddaan dib kuu xusuusiyo, ardayow, photosynthesis waxay ay heeday xanaanka dhirtu ama geeduhu ay ku samaystaan cuntadooda ayay heeday photosynthesis. Casharadii horaato ayaan uga soo qeexnay, waan kasoo hadalnay waxyaabaheeda kala duwan. Marka dhirtu si ay photosynthesiska u samayso, waxa ay xayawaanada ka heshaa carbon laba oxide. Carbon laba oxide ayay ka heshaa dhirtu xayawaanada. Carbon laba oxide isku dhiskeeda kiimikaad, ardayow, haddaan kuu qoro, wuxuu noqonayaa CO2. C waxaa laga soo kaabiyey waa curyaha loo yaqaano carbon, O-ne waa curyaha loo yaqaano oxygen. Carbon laba oxide isku dhiskeeda kiimikaad, ardayow, sidaas bay noqonaysaa. Shinnida, balanbaalista iyo xayawaano kale waxa ay dhirta ka kaalmeeyaan faxlidda iyo firdhinta iniintooda. Ardayow, shinnida iyo balanbaalista iyo xayawaano kale waxa ay dhirta ka kaalmeeyaan faxlidda iyo firdhinta iniintooda. Iniintooda inay firdhiyaan ayay ka kaalmeeyaan. Gooryaan dhuleedka iyo xayawaano kale, gooryaanka iyo xayawaano kale waxa ay ka qayb qaataan bacriminta carrada. Waxay xayawaanadan, gooryaan dhuleedka iyo xayawaano kale, ardayo, waxa ay ka qayb qaataan bacriminta carrada. Carrada ujeeddada ama macnaha ku jirto in la bacrimiyo waa si ay dhirtu ugu korto. Haddii la helo carro bacrimsan, dhirtu way koraysaa, si wanaagsan ayay u koraysaa. Laakiin kulamaa bacriminta carradu ay yar tahay, kulamaa waxay saameynaysaa dhirta koritaankeeda ayay saameynaysaa. Xayawaanadu waxa ay dhirta ka helaan cunto. Ardayo, mar wali waxaad ogaataa in xayawaanadu dhirta ay ka helaan cunto, daawo, oxygen. Oxygen waa neefta oo xayawaanku qaato. Sidaa oo kale dhirtu waxa ay qaadataa carbon laba oxide. Carbon laba oxide ayay qaadataa.
Xayawaanadu hawa waxay u qaataan oxygen, waxa ay soo daayaan carbon laba oxide. Dhirtune waxa ay qaadataa carbon laba oxide, waxa ayna soo daysaa oxygen. Waa iswaadeersi marka, waa kala bedelasho hawada la kala bedelanayo. Dhirtu waxa ay hooy u tahay noole kala duwan. Ardayow, dhirtu waxa ay hooy u tahay noole kala duwan. Dhirta iyo xayawaanaduba labaduba waxa ay ku tiirsan yihiin cadceedda. Dhirta iyo xayawaanada labadaba waxa ay ku tiirsan yihiin cadceedda. Cadceedda, ardayo, macnaha Soomaali ahaan waxaa loola jeedaa waa iftiinka qoraxda ee barqada iyo galabti, galabtii iyo barqada. Qoraxdaas, iftiinka qoraxda ayaa waxaa loo yaqaanaa cadceed. Hawada, biyaha iyo carrada. Waxaad ogaataa in dhirta iyo xayawaanaduba labaduba ay ku tiirsan yihiin cadceedda, hawada, biyaha iyo carrada. Ardayow, sawirkan wuxuu noo muujinayaa isku tiirsanaanta dhirta iyo xayawaanada. Si wanaagsan u fiiri sawirka. Halkani waa xayawaan, waad aragtaa, waa xayawaankii. Xayawaan wuxuu soo daayay, falaarta si wanaagsan u fiiri, wuxuu soo daayay carbon laba oxide. Carbon laba oxidekii waxaa qaatay dhirta. Dhirtuna waxay soo daysay oxygen. Oxygenkiina waxaa qaatay xayawaankii. Saas bay iskugu tiirsan yihiin. Halkani waa kana falaarta, fiiri, waxay ka bilaabanaysaa xayawaankii. Wuxuu soo daayay ama u neefsaday carbon laba oxide. Dhirtii baa qaadatay. Dhirtuna waxay soo daysay oxygen. Oxygenkiina waxaa qaatay xayawaankii aa qaatay. Halka saas bay iskugu tiirsan yihiin. Waa kana asigane, sawirkani wuxuu noo muujinayaa carbon laba oxide iyo oxygen ee dhirta iyo xayawaanada sida ay u kala bedelanayaan. Waayo, waa kana noolihii ama xayawaankii wuxuu soo daayay carbon laba oxide. Dhirtii ama geedkii baa qaatay. Dhirtii ama geedkii wuxuu soo daayay oxygen. Waxaa qaatay noolihii kale ama xayawaankii ayaa qaatay. Leyliga cashirka: sheeg sida aadanuhu ugu tiirsan yahay dhirta. Ardayow, waxaa sheegtaa sida aadanuhu ama bini aadanka ugu tiirsan yahay dhirta. Su-aasha labaad ama weydiibaha labaad: sheeg waxyaabaha ay dhirta iyo xayawaanaduba si isku mid ah ugu tiirsan yihiin. Waxaa sheegtaa waxyaabaha ay dhirta iyo xayawaanaduba si isku mid ah ugu tiirsan yihiin. Macnaha labadaba way ku dhirtuna way ku tiirsan tahay, xayawaanaduna way ku tiirsan yihiin. Waxaa ka sheegtaa marka, qaar ka mida ayaa sheegaysaa waxyaabahaas. Arday, cashirkayni maanta ee ahay cutubka afraad ee cashirka saddexaad ee isku tiirsanaanta dhirta iyo xayawaanada halkaas baan kusoo gabagabeynayaa. Intaan cashirkan cashirkiisa kale aan ku kulmi doono, waydin salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullah.